Mas-uuliyiintani wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id qabta ayaa ka hadlay caabuq ka dilaacay waddankaasi Shiinaha, kaasi oo loogu yeedhay coronavirus, kaasi oo dad badan ay u dhinteen, dad kalena ay cisbitaallada u jiifaan. Caabuqani ayaa ah mid dunida ku cusub. Mas-uuliyiintani oo kale ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ayaa sharaxaad ka bixiyey xanuunkan iyo sidoo kale saamaynta uu ku yeelan karo Somaliland, maadaama ganacsatada Somaliland ay u socdaalaan waddanka Shiinaha, muwaadiniin waddanka Shiinaha u dhashayna ay yimaadaan Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa maanta aan halkan isugu kiin yeernay inaanu idinla wadaagno arrinta la xidhiidha cudurkiin hargabka ah ee beryahanba dunidu hadal haysay. Waa cudurkaasi waxaa jiri jiray, horena u dhici jiray cudurro la mid ah oo waxaa keenta virus la idhaha coronavirus. Hase ahaatee kuwii hore la sheegi jiray waxaa la leeyahay wuu ka dhimasho badan tahay cudurkan isagii. Arrintu si kastaba ha ahaatee, innaga waddankeenna waynu ognahay, baaca mushtarkeenna oo dhammi wuxuu ku xidhan yahay waddanka Shiinaha. Maadaama waddanka Shiinaha baaca mushtarkeennu ku wada xidhan yahay, waxa aan shaki waxaa kolley iyo kolley dhici karta in dad badanoo xagga ay nagaga maqanay ay soo noqdaan, ayna dhicina karto in cidi la timaado ay cidi qabto. Hase haatee ilaa hadda waddankeenna ma jirto cid arrintaa lagu tuunsan yahay iyo cid dhibaatadaas hayso. Cudurkani waa cudur dilaaca, waa cudur la isqaadsiiyo, waa cudur qofba qofka qaba qofka fayow au qaadsiinayo. Tusaale haddaan idiin sheego, cudurkaasi ilaa hadda waddanka Shiinaha 3000 oo qof ayaa cudurkaasi ku dhacay. Waxaa kaluu dilay maanta, ilaa maanta weeyi, 56 qof ayaa u dhintay cudurkaa. Waxaa kaloo dowladda Shiinuhu ay samaysay 13 magaalo ayaa la xidho, wax gelaya iyo wax ka soo baxaya midnaba aanu jirin. Marka halkaa waxaad ka fahmi kartaa sida loo arka khatartiisa. Waxayna saamaysaa arrintaasi 60 milyan oo qof, yacni oo aan meeshay ku jireen ka soo baxayn ilaa arrintani ay dhammaato. Haddaba inagu waxa inoogu muhiimsan waxa weeye bulshadeennii inay fahamto oo ay fahamto sida laysaga yareeyo cudurkaas ama loo isaga ilaaliyo oon qofna qofka kale u gudbin.
In ay dadku ka wacyi qabaan hargabka Shiinaha, kaasoo dad badani ay u dhinteen dalka Shiinaha kuna faafay Eeshiyada kale. Kolkaa wasaaraddu waxay dhigtay goobaha laga soo galo dad ka socda wasaaradda caafimaadka si loogu hubiyo halkaa. Haddii ay dhacdo cid soo gudubta markaa oo qabta cudurka hargabka Shiinaha, waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta reer Somaliland, cudurkaasi waa cudur fidaaya, inay markiiba si deg dega emergency-ga u keenaan oo howluhu ruuxaasi u baahan yahay loogu fuliyo. Waa cudur dilaaya.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.